Inanka madaxtooyada jooga ee wasiirkaana qaylada ha laga daayo. Weliba waxaan la sii hadlayaa qolada Garxajis, waxaan la sii hadlayaa qolada Habaryoonis. Innagu waxaynu u barannay dee gacan kale oo inaynu wuxuun laynoo dhiibo uun. Maynaan dowladnimada weli waxbaa inooga dhiman. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aali sayidina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Maanta halkan waxaan kaga hadlayaa in yaroo kooban oo xagga siyaasadda ku saabsan. Had iyo jeeraale dadku way hadlaan oo way qaylinayaan, waxaanay hadal hayaan madaxtooyada inta badan. Horta wasiirka madaxtooyadu dee waa inan fiican, si wacan u shaqeeya. Shaqaduna qofku markuu dantiisa ka arki waayo, had iyo jeeraale way iska timaadaa inay dhibaato fara badan timaado, la canaanto, in la qayliyo oo madaxweynaha lagu diro. Waxaasna waxa ka muhiimsan danta uu madaxweynaha u hayo ee uu ilaalinayo. Haddii la yidhaaho had iyo jeeraale ballannada faraha badan la celiyo oo dadkii si kale wax loogu sheego, waxay u qaadanayaan un inanuunbaa meesha hortaagan. Taasuna maaha, siyaasadda kuma jirto. Waxa weeye ninkanu shaquu hayaa, wasiirkii madaxtooyada weeye, madaxweynuhuna dan qaran buu hayaa. Mar walba in dadku sidii maqaaxi ama hudheel u soo galaan maaha. Waxa weeye ninkaasi waa nin shaqadiisa ka adag. In dadka lagu dira maaha, in dadku iska qayliyaan maaha, in wax la fahmana waa loo baahan yahay. Anugu waxaan leeyahay madaxweyne, waad fahansantahay adigu dee nin siyaasiya tahay, diblomaasiya, aad iyo aad arrimaha u xogogaala. Inankaas waa annagu sidaanu u aragno. Annagu madaxtooyada waxay iigu dambaysay ololihii, laakiin waxaan ogahay nin shaqadiisa ka adag inuu yahay. Maaha dee walaalow maqaaxi maaha, waa madaxtooyadu maaha dee maqaaxi dadku iska soo gelayo. Nidaam bay dee leedahay. Sidii maaha dee ololihii xilligaynu doorashada ku jiray. Maanta waa madaxtooyo. Madaxweynuhu dan qaran buu hayaa. Mar wuxuu ka fikerayaa dhaqaalihii waddanka, mar wuxuu ka fikerayaa in qarannimadan markii hore burburku ku dhacay ee uu siirooga dee ka soo bilaa meel siirooya dee guri uunbaa dee lagu wareeji madaxweynuhu. Markaa waxa weeye maalin walba fikir iyo intaasoo fikir iyo intaasoo wax la soo maleegay ayuu haddana isla markiiba xallilaya. Aad iyo aad buu ugu mahadsanyey, wuu shaqaynayaa madaxweynuhu. Waa ku hambalyeynaynaa madaxweynaha ciidamadii qaranka ee uu sida wanaagsan u nadaamiyey arrimahan Boorame uu markii dabayaaqadii dambe. Madaxweynahana abti waxaan kula talinayaa, madaxweyne, dee arrimuhu way iska fara badnaaye, wax badan oo kale ayaa dee tan iyo mid kaleba way iman doonaan. Ha ku degdegina, fiirsasho gaara u samee. Markaad fiirasho gaara u samaysa, sidaa aad imakaba guddiyada u saaraysay, ayaad arrimaha reeraha beelaha. Horta weli maynaan fahmin dowladnimadii, beelihii baynu deennay, dadkuna dowladnimada may fahmin. Weliba waxaan leeyahay reer Sheekh Isxaaq, waa reer Sheekh Isxaaqow, dhib baa ka samaysantihin. Markii la odhan jiray isma xukumi karaan, hadalladaas waa dhab. War markaynu qaran nahay TSNM baa inoogu dambaysay colaado, laakiin maanta ninka koonfur joogaa garanayo colaadda maanta waxay tahay. Anugu waxaan leeyahay war dowladnimada kolba ninka hayaha lagu taageero, sidaasaynu meel ku gaadhaynaa. Ictiraafkiina insha Allah wuu soo socdaa, madaxweynuhuna waa shaqaynayaa. Inanka madaxtooyada jooga ee wasiirkaana qaylada ha laga daayo. Weliba waxaan la sii hadlayaa qolada Garxajis, waxaan la sii hadlayaa qolada Habaryoonis. Innagu waxaynu u barannay dee gacan kale oo inaynu wuxuun laynoo dhiibo uun. Maynaan dowladnimada weli waxbaa inooga dhiman. Qaylada joojiya, inankana daaya, beddelkana Ilaahay baa hayee. Maalinta qalinka dhammaado ayuunbuu beddel yeelanaya. Khadarna waxaan leeyahay, Khadarow wasiir, horta waad ku mahadsantahay xilkaad hayso. Aniga imana taqaanidaadna kuma aqaano, laakiin waxaan ogahay inaad shaqo qaran hayso oo aad ku adag tahay, oo dee wixii qofku uu doonayey marka halkaa laga diido inuu kugu qaylay, adiguna taana u dulqaado. Inan yar baatay, weli siyaasadda wax badanina waa kaaga dhiman yihiin. Iska dulqaado. Odayaasha laftigooda diblomasinimo ku sameeyo, marna adayga ku isticmaal, marna tadhow ku isticmaalo, meeluun adiguna ha ku haynine, xal sameeyo, dadkana dhex gal. Siyaasaddu waa in dadka la dhex galo. Haddiise gaadhiga markaad fuusho gurigaaga gasho, wax badan baanad ogaanaynin. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay.